Shimbirihii xaggee bay qabteen? Gubaka ka sii dambeeya cirka korkeennu waxa uu ka sii madhaanayaa shimbirihii. Xilliyo hore waxaa la arki jiray shimbiro iyo haad ciiddaas iyo camaarkaas ka badan oo raxan-raxan cirka duulimaad ugu tamashlaynaya. Waxay astaan u haayeen madax bannaani ama xorriyad, waray xambaarsan yihiin mid togan iyo mid tabanba iyo qurux dabiiciya. Kumanaangu iyo in ka badanba shimbiruhu waxay ahaayeen welina yihiin qaar kooba oo koriya malaawaalka aadanaha. Dhaqanka Soomaalida marka loo noqdo, aragga joogga iyo ciida shimbiraha kala jaadjaadka ahi intuba waxay Soomaalida u samayn jireen ulajeedooyin kala duwan. La'aanta aanay jirin isafgarad codeed oo dhex mari kara shimbiraha iyo dadka ma noqonin mid iska hortaaga iyaga inay xidhiir la sameeyaan shimbiraha, u sheegtaan gocoshooyinkooda, ka saadaaliyaan waxay ka ciila yihiin, mararka qaarkoodna dhambaalla u dhiibta. Waxaa xusid mudan mahadhadii la siiyey Nebi Saleebaan ee garashada iyo la hadalka noolayaasha oo uu hudhudka u adeegsan jiray gudbinta fariimaha. Ereyga af Soomaaliga ah ee shimbir oo dhadig iyo laba noqon kara kolba sida loogu dhawaaqo, waxa kale oo mararka qaar loo yaqaanaa wax wanaagsan oo sabab u noqda bogsiin qof buka oo markii hore laga quustay ka soo reeshashadiisa cudur. Waxaana la yidhaahdaa tusaale ahaan, hebel waxa shimbir looga soo dhigay booraan dacwadii uu ka cabbay. Dhinaca kale, haddii wax loo qabta aanay jirin oo wax walba lagula daalay, waxaa la yidhaahdaa hebel shimbir baanu lahayn. Dhinaca tabnaanta waxaa jira cudur dadka ku dhaca oo afkuna qalloocsamo, kadibna afka dhinacyadiisa laga gubo. Qofka marka fudayd deeriya ama boodo lagu arko ama lagu xamanayo, waxaa la yidhaahdaa hebel shimbir buu qabaa, iyadoo laga soo qaatay xanuun geela ku dhaca oo neefka la moodo in maskaxdiisa wax ka siloon yihiin. Waxaynu adduweynaha ku maqalnaa sheekooyin hore oo ku saabsan shimbiro loo tababaray inay dhambaalla qaadaan siiba xilliyada dirirta si ay u gaadhsiiyaan fariimo cid la rabay in la gaadhsiiyo, ama fariimo uu qof laab la kacay lugase aan haynin uu dareenkiisa ama boholyoogiisa dooni jiray inuu ku gudbiyo. Waxaa jiray sheeko dhaqameedkii reer Saylac ee ku saabsanayd wiilkii iyo gabadhii isjeclaa ee badweyn iyo saansaan cimilo adagii kala dhex galeen inay isu yimaadaan. Waxaa inooga dhex muuqdaa sida ay miciin u bideen shimbiraha lalaya, jeclaysteen in ay ku haadaan sida aynu maanta diyaaradaha ugu duulno, balse kol haddii aanay shimbiraha yaryari xambaari karin jirkooda, waxay ugu yaraan door bideen in ay ruuxdooda iyo dareenkooda ku kulmiyaan adeegsiga shimbiraha. Tusaale kale waxa aynu u soo qaadan karnaa iskudaygii uu darwiishkii iyo gabyaagii Ismaaciil Mire dareenkiisa kula wadaagay shimbirka gugulaha la yidhaa oo geed uu hadhgalay isku soo dultaagay. Xilligaasi waxa uu ahaa amiin ay dhacday abaar darani 1927-kii ilaa 1930-kii. Waxa uu gabyaagu rabay in uu shimbirka u caqli celiyo una sheego in abaartu aanay keligii gubaynin, balse dad iyo dunyaba ay saamaysay. Waana tan sida gabyaagu uu ku bilaabay: guguulayow haddaad guga u ooyeysid, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyada ku maran gama la diidayso, giddigood addoommaha waxaa gaadhay saban weyn. Haddaba xaggee bay tegeen shimbirihii? Ereycelintu waxay tahay badankoodu dal shisheeye uma ay duulin ee waxa ay ku leedeen alhuumo ama aafo ka dhalatay sumo kala duwan oo loo adeegsado in dulinka iyo cayayaanka lagaga laayo xoolaha iyo beeraha. Dhibaatadan xooggeedu waxay la kowsatay adeegsiga dhibta ama dhibaynta xoolaha hilaadii 1950-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay. Godad sibiraysan ama weel bir ka samaysan ayaa biyo lagu shubaa, waxaa lagu daraa sun, kadibna adhiga ayaa la muquuriyaa ama la dhexgeliyaa si dulanka looga laayo. Sumaha lagu dari jiray waxaa ka mid ah deldrin, DDT, endrin, aldrin iyo lindin. Hase haatee marka hawshaas lagu fushado, waxaa dhacda in biyihii sumaysnaa goobtii lagaga tago iyada oo godadkii af bannaan yihiin, halkaas oo ay shimbirihii harraadanaa iyo xasharaad kaleba ka cabbaan oo ay ku dhintaan ama suntu saamayn ku yeelato tarantooda oo aanay wax tafiilahay ka hadhin. Dhinaca kale, marka xoolodhaqatadu doonaan in ay sumeeyaan habar dugaag aad dilaa u ah sida waraabaha, dacwada iyo shabeelka, waxay si la mida sunta u dhexgeliyaan neefka baktiyey. Halkaas waxaa ku dhiman jiray noolayaal kale oo aan waxba galabsan sida haadda oo kale. Dhanka kale, sumaha cayayaanka beeraha ayaa iyaguna saamayn taban ku leh shimbiraha. Xitaa haddii aanay islamarkiiba ku dhimanin, waxa ay sumahaasi ku biiraan jirkooda, waxaana ay saameeyeen tarantooda. Waa sidaas shimbiruhu gabaabsi ayay kusii noqonayaan cirka. Maya shimbirihii iyo haaddii koox kooxda u duuli jirtay ee tirabadnaantooda iyo cufnaantooda mararka qaarkood laga yaabi jiray in ay hawada isku jiiraan, balse aanay dhici jirin. Cida shimbiraha ee hareeraheenna kusii yaraanaysa waxayna xasuusinaysaa buuggii ay qortay Rachel Carson ee Silent Spring ama gugii sanqadha la'aa ee bulshooyinka reer galbeedka ku baraarujisay halista sumaha beeraha siiba DDT da iyo dikhowga ay u leeyihiin shimbiraha.
Alaylehe way isla jaanqaadsan yihiin magaca buuggaasi ee cida shimbiraha ay sii yaraanaysa, siiba xilliyada guga ee noole kastaaba muujin jiray firfircooni ka badan xilliyada kale. Baryahan dambe waxaa la arki karaa neef bakhtiya oo aan lagu dul arkaynin jaad keliya oo ka mid ah haaddii hilib cunka ahayd. Dhaqanka Soomaalida haddii aynu u laabanno, haadka dhacaya ama meel ku degaya waxa uu ahaa mid ay Soomaalidu ku tilmaansadaan baadi ka maqan haddii ay rag iyo ruux midkood raadinayaan. Meesha uu haadku ku dhacayana waxa ay qofka baadidoonka ee lugta iyo laabta ka daalan u ahayd tibaax uu ku go'aan qaadan karo inuu ka samro iyo inuu sii wato baadigoobka. Wax badan baynu ku waayeynaa dabargo'a shimbiraha iyo haadda marka laga tago kala go'a ku yimaada meertada nololeed iyo kaalinta doorka ee ay kaga jiraan. Waxaa sidoo kale la waayi doonaa aqoontii ab ogaaga ahayd ee ku lamaanayd shimbiraha. Qormadan waxaa wax ka qoray oo ku daabacay buuggiisa Qayladhaan Deegaan la yidhaahdo aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale oo dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ka shaqaynaya arrimaha deegaanka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.